Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan maanta tacsi uga dirayaa, waan ka tacsadeelayaa naftayda, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka guud ahaan Soomaaliya inuu ka baxay marxuumkaa weyn ee naga baxay, Jaamac Rooble Xirsi. Waxaan leeyahay Ilaahay janna firdows Allaha ka waraabiyo isaga iyo asxaabta kale ee halkan aynu ku aasnay maanta. Jaamac halkan laguma soo koobi karo wanaaggii iyo xasanaadkii iyo karaamadii uu lahaa. Jaamac wuxuu ahaa nin ballaadhan qarankan intii dalka lagu soo noqday raggii wax dhidibada u taagay ee wanaagga ka shaqeeliyu ka mid ahaa. Jaamac wuxuu ahaa nin ummadda aad iyo aad iyo aad wanaagga uga shaqeeya, xasanaadka ka shaqeeya, mar walbana wanaagga dadka isku soo dhoweeya. Jaamac waa tiiri naga baxay oo la tebi doono kaalintiisa wuu inoogu jiray. Jaamac waxaan marka hore ka tacsadeelaya naftayda iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegeyba samriyeyma dhammaanteen Ilahay inuu naga siiyo, isagana qabriga Allah ha u waasiciyo. Waxaan leeyahay qof kasta aan ku dardaarayaa, halkaasaa la gelayaa, Ilaahay ha laga boqo, qof walbana wixii wanaaga ha ka shaqeeyo. Jaamacna waxaan leenahay hoogiisii xaqaa buu tegey, Allah naxariis janna walaala ka waraabiyo. Alxamdulilah, aad baa Islaam.